Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, sida aad nooga barateen walaalayaal, waxaa idin haynaa gurigan oo iib ah oo ku yaalo degmada Heliwaa.
Looga koowaad waa daado.
Degmada Heliwaa, xaafadda mashaayidka Orfane, jidka soo baxaya wadada suuqa xoolaha,
Laamiga Soos.
Laamiga Soos, wadada Alkheyraad.
Laamiga wuxuu ka tabanaa.
Wadada Alkheyraad. Walaalayaal, waxaa idin haynaa gurigan oo iib ah. Aad ujeedin, sidaa ujeedin walaalayaal, waa laba jidle, waana bar ujeed, jihadiisa waa bar ujeed. Cabirkiisa waa 15 20. Wadadan weyn oo haystaa waa wadada ceelka Alkheyraad. Mashaayidka waa kaasaa.
Dhinacaas kalena Orfane waaye.
Waa kanaa walaalayaal, soo dhawaada.
Ujeed iyo waqooyi ujeed.
Waa kanaa, sidaa ujeedin, waa xaafad aad u camiran, waana bari ujeed iyo galbeed ujeed.
Qiimaha.
Qiimaha lagu rabana waa isheeg 60,000, macna heshiis iyo dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, sida aad nooga barateen walaalayaal, waxaa idin haynaa gurigan oo iib ah oo ku yaalo degmada Heliwaa.
Looga koowaad waa daado.
Degmada Heliwaa, xaafadda mashaayidka Orfane, jidka soo baxaya wadada suuqa xoolaha,
Laamiga Soos.
Laamiga Soos, wadada Alkheyraad.
Laamiga wuxuu ka tabanaa.
Wadada Alkheyraad. Walaalayaal, waxaa idin haynaa gurigan oo iib ah. Aad ujeedin, sidaa ujeedin walaalayaal, waa laba jidle, waana bar ujeed, jihadiisa waa bar ujeed. Cabirkiisa waa 15 20. Wadadan weyn oo haystaa waa wadada ceelka Alkheyraad. Mashaayidka waa kaasaa.
Dhinacaas kalena Orfane waaye.
Waa kanaa walaalayaal, soo dhawaada.
Ujeed iyo waqooyi ujeed.
Waa kanaa, sidaa ujeedin, waa xaafad aad u camiran, waana bari ujeed iyo galbeed ujeed.
Qiimaha.
Qiimaha lagu rabana waa isheeg 60,000, macna heshiis iyo dalaal. Soo dhawaada walaalayaal.